Waar annagaa idinle idinkaa ugaaska celiye, kaale annaga wax naga qaada. Annagaa idinle idinkaa ugaaska celiye, codna sidaa ku heli maysaan ummaddaad ugaaskoogaad celiseen.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka xumahay in ninkaas si safci darraa loo haysto oo xalay tolana si arxadarraa looga dhex qabtay suuqa magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu noqday bay. Bayda ayaa lafta ay muddaayey waxay ummadda gaadhsiisaa noolaha oo dhanba halis iyo halbowlaha inay heerto. Kulmiye kaasuu noqday.
Maalmo kooban baa hadhay, xukuumadda gabalkeedii baa dhacay. Barnaamijkiina siyaasadeed ummadda u soo bandhiga oo dhallinyarada ha laga daayo xadhigga.
Hadlaynaa xadhigga sharci darrada ee batay ee uu dambeeyey Cabdiwahaab Cumar Cismaan, Cabdiwahaab Unity, oo xalay ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, degmada Boorama, ay xabsiga u taxaabeen. Xadhiggaasoo runaantii xadhig siyaasiya oonan ahayn xadhigga uu dembi kale ku galay Cabdiwahaab. Cabdiwahaab muddooyinkii u dambeeyey wuxuu u xidhnaa oo dhibano u ahaa xadhig siyaasiya. Haddaanu nahay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah een sharciga loo soo marin ee loo geystay Cabdiwahaab. Waxaanan ku baaqaynaa inuu helo xorriyaddiisa si deg deg, inuu xorriyaddiisa u helo. Ninkaas wuxuu noqday nin xadhigu jooga, nin la daba socdo mar kasta. Markii shanaad iyo markii lixaad midkay tahay ma garanayo, markuu 3 bilood joogaba waa la xidhaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo ragga waaweyn ee dhallinyarta gobolka Awdal, magaalada Boorama khaasatan taargetka ka dhigtay, ee dadka nacsiiyey dowladnimada iyo Soomalilanimada nacsiiyey, ee amarkooda ku xidhaya, amar wasiir iyo amar barasaab iyo amar sargaal baa laga dhammaan lahayaa in laysku xidho gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Waxaa saaran cadaadis xaqdarro ah oo sharci darro ah oo dhallinyartii iliidkii iyo waxgaradkii dhallinyartii ay ka baxsadeen magaaladan, in badanna ay uga baxday magaaladani. Xadhigga xorriyatul qowl la'aanta ee lagala dagaalamayo inay ra'yigooda cabiraan. Cabdiwahaab wuxuu u xidhan yahay, aaminsannahay inuu xisbiga Waddani inuu ka mid yahay uu ka hadlo, qofkana dastuurka u damaanad qaaday inuu xisbigu doono galo, laba walaalaa kala gali karta. Waxaanu leenahay ninka Cabdiwahaab xigta ku xidhanaya ee Somalilaanta kalena ka doonaya cod iyo maxaanku dhahdaa beelaha walaalaha wada degan in qaraabo laysku qaraabo kiilo ma aha, waa sharci daraan leenahay. Hadday wasiir tahay iyo hadday mas-uuliyiin kale tahayba, musharaxiinta Kulmiye waxaanu leenahay sidaa cod nagaga heli maysiin. Inaad qaraabo kiil ku xidhatiin dhallinyarta aad isxigtaan aqbali mayno. Waxaan si khaasa ugu u soo jeedinayaa wasiirka ganacsiga oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye ku-xigeenka, oo ay noqdeen dhallinyartii ka soo jeeday deegaankiisa dhallinyar dhibano u ah xisbiga Kulmiye u afduuban oo mar kasta jeelka ku jira. Waxaanu leenahay deegaamada kale xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa il gaar ah lagu eego. Haddiiba ay qaraabo kiil iyo ku ololeynayaan reernimo oo qofkii xisbiga Kulmiye taageera in Waddani taageera jeel uu ku mutaysanayo, waxaanu leenahay aqbali mayno. Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintooda waxay caadaysteen inay xadhig sharci darraa qofka soo xidha leedhaa ay u xidhaan. Waxaan ugu baaqayaa taliyayaasha, taliyaha qaybta gobolka, badhasaabka gobolka, waxaa la galayaa wakhti doorasho, waxaa la galayaa wakhti xasaasiya. Waxaa loo baahan yahay dadkani waa dad walaalaa in laga odayeeyo si mas-uuliyada ku jirto, sharciga dad dalkana la ixtiraamo. Sharciga dalka u yaalla in qof qof u xidhnaado, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa badhasaab, inuu qof qof u xidhnaaday waa sharci daraan leelah. Waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal inay ka diyaargaroobaan xadhigga sharci darrada ee maxaanku dhahdaa la caadaystay iyo sharci darrada kale ee mas-uuliyiinta gobolkan ay ku dhaqmayaan. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha iyo dhammaan taageerayaashaba dhallinyarta gobolka Awdal inay heegan buuxa galaan, diyaargalowna ay galaan, xadhiggaasna ay ka dhiidhiyaan.
Maanta haddaan xisbiga Waddani nahay, innagoo og in waxa weeyaan Cabdiwahaab u xidhan yahay, xisbiga Waddani buu ka tirsan yahay, taasina ay tahay waxa weeyaan in bilowgii iyadoo lagu jiro waxa weeyaan doorashooyinka ay bilaami doonaan, aad moodo in taageerayaashii xisbiga la beegsanayo, laakiinse Cabdiwahaab oo kale ay ku soo noqnoqotay. Marka waxaan leenahay haddii xitaa qaraabanimo loo daba socdo, Oo waxa weeyaan dee adeerkii oo xisbiga Kulmiya musharax ka maarmi laayahay. Soomaali waxay tidhaahdaa milixisba milxiso, kala duwanaanshaha ayuu ku fiican yahay inaad dad heshaayo ay ku fiican tahay. Annaga waxaan leenahay sidaas nagula tartami maysid ee shabakadaada ku daadso shacabka waxay kuu soo qabatay inuu ku tartamaynaa. Xagga kale, xisbiga Waddani taageerayaashiisa na mid baan leeyahay, hawshii waad arkaysaan way bilaabantay, dareenka tukaha yeeshaan leeyahay iyagana. Kulmiya caadooyinkiisu buu bilaabay. Intaa waxaan hayno uu hayaa ma jirto, shacbi nagula tartami maayo, waxuu qabtay oo waxa weeyaan bulshadu inagaga raacaysa nagula tartami maayo. Marka waxaan leeyahay dareenka tukaha yeesha. Mas-uuliyiinta gobolkana waxaan leeyahay dadku xor bay yihiin, cidna uma damrana. Markaan ha loo sinaado xisbiyada. Xisbiga Kulmiya maanta wuxuuna dheeryahay keliyaata inta uu joogo xukuumadda keliyaata waxa weeyaan unbuuna dheeryahay, laakiin inta kale o dhan iswada xuquuq baan nahay. Marka taasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in xorriyadtiisii Cabdiwahaab loo soo celiyo.
Maanta halkaan aan ka caddaynaynaa waan u sheegaynaa dhammaan gobolka Awdal bulshada ku nool ee reer Boorama in Cabdiwahaab Cismaan Wabar uu xidhan yahay oo xalay si qafaalashaa looga dhex qaaday maxay ahdaanay magaalada Boorama, taasoo uu amarkiisa u lahaa wasiirka ganacsiga mudane Maxamed Xamuud Xasan Sacad Saajid. Wasiirka waxaan leeyahay adeer, adeer baad noo tahay, waxa weeyaan nasabadda iyo adeernimada naga dhaxaysa waanu kugu sharfaynaa, waanu kugu karaameynaa, laakiin fikirka siyaasadeed waanu ku kala duwannahay. Xaqna waxaan u leenahay inaan xisbigaan doonno galno, xisbigaan doonnana maxay ahdaanay dantayaga iyo mustaqbalkayaga hogaamiyeed aanu ka dhex raadsanno. Ninkaasi sifo sharci darruu ku xidhan yahay, xaqdarraa lagu haystaa, waxa haysta waa xisbiga Kulmiye ayaa haysta. Waxaan u sheegaya, aan u caddaynayaa, doorashadu ma taalla maxay ahdaanay saldhigyada iyo jeelasha ma yaalo. Doorashada waxaa gacanta ku haya komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku haya, taasaa inoo ballana, taasaa waxa weeyaan ina kala xukumaysa 13-ka Noofembar. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka xumahay in ninkaas si safci darraa loo haysto oo xalay tolana si aan xadarraa looga dhex qabtay suuqa magaalada Boorama. Waxaanu leenahay annagu haddaan nahay hoggaanka xisbiga Waddani kama hadhayno ninkaa siyaasiga iyaga, waanu jecel nahay. 100 qof oo deegaanka uu ka soo jeedaa waxa weeyaan ayaa arrintaa waxa weeyaan u xidhmaysa. Xaqna waxaan u leenahay maxay daana inaan ninkaa walaalkayaga garab joogsano. Fariin waxaan u dirayaa halkan uga marinayaa guddoomiyaha gobolka, waanu leenahay guddoomiye waxaa tahay guddoomiye waxa weeyaan ay u dheer tahay caaqilnimadaadu. Arrintani waxay ahayd inaad si caaqilnimo haddaad si siyaasiyeysan aad u qaban weyday oo si siyaasiyeysan aad u hadli weyday oo maxay daana kaa yare maalin walba la xidhaya aad uga hadli weyday, inaad si caaqilnimo aad uga hadasho. Adigana waxaanu ku leenahay sidii caaqilnimo ku soo noqo, wakhtiguu isbedelayaa, doorashaa la galayaa. Marka waxaan halkan uga caddaynayaa in si deg dega ninkaa waxa weeyaan Cabdiwahaab Cismaan Wabar xaqiisa uu helo, cadaalad uu helo, waxa weeyaan si deg degana loo soo sida.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay mas-uuliyiinta gobolka in aan wax ka hadalno xadhigga xaqdarrada ee loo geystay sarkaalkaa sare ka tirsan xisbiga Wadani, Cabdiwahaab Unity. Horta waxaan leenahay xadhiggu xal maaha. Dad ka bilowdeen kambeynkii gobolka xadhig ka bilowdeen, waxa weeyaan Kulmiyo waa jabkiinnii. Waxa weeye dadkan dastuurka u damaanad qaaday xuquuqda qofka muwaadinka inuu maxay ahaydaan xisbiguu doonana ku biiri karo, xisbiguu doonana uu diidi karo, ciduu doonana uu codayn karo. Marka waxa weeye siyaasiyiintuna wayba kasii xag jiraan. Waxa weeyaan dee qofka siyaasiga in xuquuqdiisa la ilaaliyo waa muhiim. Marka waxaan leenahay reer Kulmiyo, haddii aad fashilanteen dee fashilkii ha kaga dhuumanina xadhigga. Waxaan leenahay maxay ahdaanay in maxay ahdaanay xorriyaddiisa loo celiyo siyaasiga sarkaalka ka tirsan xisbiga Wadani, si dhaqsaa weliba looga celiyo. Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay dee waxa weeyaan waxaa lagu raadiyaa cod, waxaa lagu raadiyaa walaalow iyo codee iyo walaalow waxay baa lagu codeeyahay, laakiin waxa weeye walaalow xoog waxba laguma helo. Taana waxaan leenahay taasina adiga ayay kugu daran tahay. Waxa weeyaan xisbigiina waxa weeye gebagebo ayuu taagay ee Kulmiye, waynu israacinaynahay, fashiluu Kulmiye baan leenahay.
Waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu noqday bay bayda ayaa lafta ay muddaayey waxay ummadda gaadhsiisaa noolaha oo dhanba halis iyo halbowlaha inay heerto. Kulmiye kaasuu noqday. Mid waxaan leeyahay taliyayaasha qaybta, mid waxaan leeyahay xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, mid waxaan leeyahay Kulmiyahan kale ee qabyaaladda la soo ifbaxay. Kulmiye haddaan ku horeeyo, Kulmiya maanta wuxuu wadaa oo uu kala garan leeyahay dadkii xaqoogii xuquuqdooda ka hadlayey ee muwaadinka Somaliland uu u oggolaa. Dastuurka Somaliland baa u ogol qofku inuu dareenkiisa saxaafad ku cabiri karo, warbaahinta noocyadeeda kala duwan ku cabiri karo, hadal ku cabiri karo, dareen Loogu jawaab celinaya waxa uu tabanaya uu ku cabiri karo. Tiibaa maanta Cabdiwahaab lagu xidhay. Cabdiwahaab waxaa lagu xidhay xisbiga Waddani baan ahay. Waxaynu naqaanaa u sharcigu dhigayaa qofku marka uu dembi galo in dembigiisa lagu xidho. Waxaynu naqaanaa qofku markuu dembi galo in maxkamadda la geeyo. Kulmiya maanta wuxuu dadka ku xidhanayaa qabyaalad iyo qoqob iyo caburin, sidii aan horeyba idinku sheegay Maxamed Siyaad Barre uu dhaqmi jiray. Cid alliya cidda siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ka hor timaada magacyaa loo bixin jiray. Waa kacandiid baa loo bixin jiray, waa xukundiid baa loo bixin jiray, waa daldiid baa loo bixin jiray. Maantana Kulmiye xadhigiibuu 110 magac ula baxaya. Qaraabaan ku xidhay, wasiirkiisii baan ahay, haldoorkiisii baan ahay. Waar annagaa idinla idinkaa ugaaska celiye, kaale annaga wax naga qaada. Annagaa idinla idinkaa ugaaska celiyey, codna sidaa ku heli maysaan ummaddaad ugaaskoogaad celiseen. Taliyayaasha qaybaha siiba gobolka Awdal waxaan leeyahay, mucaaradka iyo muxaafidkaba saraakiil baad u tihiin, amnigaad u qaabilsantihiin. Gacanta amniga waxa loogu talagalay cadaawaha in wax lagaga qabto, nabadgelya darrada in wax lagaga qabto, dadka Somaliland xorriyaddooda iyo xaqudirkooga iyo dareenkooga ay cabbirayaan. Taliyayaasha qaybta waxaan leeyahay inaad halkaad xasuusnaataan oo aanidaan dadka la xidhxidhaya xorriyaddooda aydaan ku degdegin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, inaguma cusba xisbiga Kulmiye inuu xuquuqdeena ka hor yimaado, inuu hiraalkeena ka hor yimaado, inuu maxaanada hiigsigeena ka hor yimaado. Horey buu musharaxiinteena u xidhxidhi jiray, horey buu rag kaloo axsaabteena iyo xubnaheena xisbiga Waddani u xidhxidhi jiray. Maanta ayaa kuwii heer gobol u xidhxidhayaa. Waxaasoo dhanba dhabarkeedii baynu leenahay, dulqaadkeedii baynu leenahay, adkaysigeedii baynu leenahay, maalinteedana la sugaynaa. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leenahay, waar wa idinkaa arkaya Kulmiye inuu bay noqday. Bayduna marka ay dhimanayso bannaanada ayay u soo baxdaa, noolaha ayay isku dhigtaa si ay sakaraadka inta noole noolaha ka mid ay aragto ay ku dhegto, sidaanu qofka noolahaasi ku dhinto. Kulmiye wuxuu noqday hantidii ummadduu iibinayaa. Hanuunintii Booramaad arkaysiinoo la iibiyey, tii waxaad arkaysaan guryihii ciidamadoo la iibiyey. Bay buu noqday sakaraadkiisii ummadda xablilwareedka goynaya, laba buuflaha jaraya. Waxaan leeyahay waa inooyo maalinta codka waa.
Mid waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka beelaha Gadabuursi ee dega gobollada Gabiley, Awdal iyo Selel, gaar ahaanna gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baanu xisbi ahaan idin ixtiraamnaa, aad iyo aad iyo aad baanu u jecel nahay shaqada quruxda badan lee dadkiina u haysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka digayaa inaad ku milantaan siyaasadaha ishirdinaya iyo siyaasiyiinta iyagu dadkan codka weydiisanaya. Yaan dhallinyaradiinna laydiin adeegsanin, yaan mansabka Ilaahay idiin dooray ee ummaddan Ilaahay idinku dooray laydiin adeegsanin, yaan ninna idin isticmaalin, mucaaradna idin isticmaalin, muxaafadna idin isticmaalin. Baryahan dambena aa u badan tihiin inuu muxaafadku aad iyo aad idin isticmaalo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka diganaa dhaqanow, odayaashaydii baa tihiin, dhallinyaradiinna yaan midiye laydinku dhiibin. Midna waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee ku matala xukuumaddaa ka dhalatay Kulmiye, runtii waynu tartamaynaa, tartan baa inoo ballana, ummaddanaynu codka weydiisanaynaa, dadkanaynu innagu cod uga baahannahay. Ka idinka idin raaca kama xumin, ka barnaamijkiinna siyaasadeed idinku raaca kama xumin, ka aragtidiinna foosha xun idinku raaca kama xumin. Aragtida fayow iyo isbeddelka quruxda badan aynu ummadda ugu baaqanno, maalin iyo habeen u sheeganno, amni darrada, dhaqaale xumada, gaajada, balanbalka ay dadkan reer Somaliland ku sugan yihiin 7da sannadood ee dalka xukumayseen aad geliseen yaanu ummadda u sheeganaa. Aragtida fayoobaynu qabnaanu u sheeganaa. Inta dhallinyarada beelaha kala duwan ee Gadabuursina dhammaantood maalinba intana raacda ee fikirka yaga nagu raacda, annagu qabiilna u sheegi mayno, cuqdadna u sheegi mayno, beelahooda dhaqamada inaanu faragelinina u sheegi mayno, uguna hanjabi mayno inaanu ugaasyadooda celinno, inaanu muunadooda dhaqan celinno, midna ugu hanjabi mayno. Waxaanu u sheeganaa annagu dhallinyarada fikirka cusub iyo isbeddelka cusub iyo murashaxa wanaagsan ee isagoo mucaarada reer Somaliland oo dhani maanta harsanayaan yaanu u wadnaayo nuu sheeganaayo. Inta nagu raacdaha ka xumaanine ee ka digtoonaada dhallinyarada aad u hanjabaysaan, aad xidhxidhasaan. War xilku waa meertoo, maalinba nin baa jooga.
Maalmo kooban baa hadhay, xukuumadda gabalkeedii baa dhacay. Barnaamijkiina siyaasadeed ummadda u soo bandhigo oo dhallinyarada ha laga daayo xadhigga, caburinta ha laga daayo. Kacaankii Soomaaliyeed baa caburin, cagajuglayn iyo xadhig waxba Soomaali kaga qaadi waayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaad taa ku fogan tihiin.